Oo cashaynaya oo qaxweynaya oo sheekaysanaya oo shaahaya oo tol iyo qaraabo ah oo asxaab ah oo aqoonley ah oo aabbayaal ah oo hooyooyin ah oo ilmo ah, inta loo yimaado in lagu shabaaxo, madaxa xabad xabad looga toogto. Waxaa annaga maanta na haysta ee amnigeenna kharibahaya ee diinta intay u soo dhigtaan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been sheegahaya oo aayaadka Ilaahay ku been abuuranahaya, saxaabadii baa lagu salladay oo lagu imtixaamay. Waa khawaarij, waa firqadii ugu horrayso soo baxda, waa firqada ugu axaadiid badan ee nebigu uu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weli 1400 sane ka bacdi maxaan la noolnahay? Dad tukaday oo salaad kale sugahaya oo cashaynaya oo qaxweynaya oo sheekaysanaya oo shaahaya oo tol iyo qaraabo ah oo asxaab ah oo aqoonley ah oo aabbayaal ah oo hooyooyin ah oo ilmo ah, inta loo yimaado in lagu shabaaxo, madaxa xabad xabad looga toogto. Wixii ka dhacay Hotel Xayaat nagama fogeyn, shalay bay ahayd waxay dhaceen. Markay adduunka waxaasoo kale ay ka dhacaan, hadde waa la joojiyaa nolosha, waxaas inaysan soo noqon baa laga shaqeeyaa. Waxyaabaha la yaab kale ee cajaa'ibta le waxay tahay, xaalad aanan ku jirin baan jilaynaa. Wax saas u weyn baa dhacaya, dad maqaawiraha la dilayaa, waxa weeye wallahu almustacaan, arrin caalwaa ah oo qalbiga soo dhufsanaysaa dhacaya. Deera deere u hardin mayso, noloshu isbedeli mayso. Gaaladaaba maxay sameeyaan? Hal daqiiqa ha loo aamuso, ha loo istaagay yidhaahdaan. Annagu maya. Maalinka maalinka xigtay war intaa ka weyn baa dhacay. Maxaa dhacay? Madaxweyne hebel baa loo dhaarinhayaa inuu xildhibaan noqdo. Dadkii le'dayba waa kama xasharaad baaba'ay oo kale. Ilaa intee bay markana bixinaysaa in annagoo dab ku taagan aan iska dhigno inuu mukayf noo shidan yahi oo wax walba ay caaniya nabad ay yihiin? Ilaa intee bayna bixinaysaa in maxaa la yidhaahdaa diinkii waxa la yidhaahdo maqaasidiisi in lagu tunto oo diintii been laga sheego oo nafti Ilaahay uu yidhi hala ilaaliyo lagu tunto oo cirdigii la bannaysto oo maalkii la bannaysto oo ubadka inta la marin habaabiyo la kaxeeyo, ilmaha yaryarka oo hadba inta la kaxeeyo furin la geeyo, dabka lagu shubayo, qaarkooda laga soo qabtay. Maxay ku leeyihiin? Ma ogeyn waxaa naloo wado, amar baa nala siinahayey, salaadda macaa ma aanan tukanayn. Limaada? Mashquul baa tiina, ha tukanina nalagu lahaa. Maxaana loo wadaa? Gaalaad soo laynaysaan, murtadiin ah baa loo wadaa. Xuduudaha laga tallaabinayaa, kuwo kaloo muslimiina loo wadaa. Waxaa loogu sheekaynayaa murtadiin gaala weeye, ma tukadaan, ma magac. Waa dad go'doon ah oo laga xiray caalamkii oo la dhaga xiray oo qaarkood zake loo qaatay ayagoo 10 jiro iyo 8 jiro ah. Waxaasu diin Ilaahay ma aha. Diintaa dadkii lahaayo inay ka difaacdaan la rabay. Waayo ma culimadaa? May, inta tukanaysa weeye, intay ku soo wajahan yihiin weeye. Wixii ka dhacay meesha la yidhahda magaalada Muqdisho wax naga fog ma aha. Muqdisho waa caasimadda waddanka, yaanan been laisu sheegin. Waddanku waa mid. Muqdisho intay hallaysan tahay Puntland waxba uma dhaqna. Muqdisho intay hallaysan tahay Somaliland waxba uma dhaqna. Muqdisho intay hallaysan tahay Koonfur Galbeed waxba uma dhaqna. Madaxii weeye. Madaxa qofka haddii looga jiro, jirka dhaqdhaqaaqiisa ma kontaroolo. Caasimadii weeye, meeshii waddanka looga talinayey weeye, meeshii la isugu imaanayey weeye, meeluusan cidi ka sheegan karin cid kale weeye, meel xilka waxa ku baaba'a la wada leeyahay eeddiisa weeyaan, meel aan la dhihi karin Ilaahay iga soo fogeeyey waa mahad iska leh, waayo haddaan meeshan ka joogo waa khalaas weeye. Maya, ma aha. Qaraarkaaga meesha laga goynaya meeshaa weeye, meesha lagaa eeganaya meeshaa weeye, dadka ku baaba'aya dadkaagi weeye. Adiga laftaada shalay waad joogtay, duruuf baa kaa soo kaxaysay. Hadday nabad noqonayso inaad ku noqoto waa laga yaabi lahaa ama dan aad u doonato, waayo maantaba Nairobi baad aaddaa, Etoobiyaad aaddaa, Addis Ababaad aaddaa, Turki baad aaddaa, kaagama shishayso, bale way kaaga sokaysaa. In la eegto marka say wax u dhacahayaanoo lagu eegto cid keliyaa joogta, arrintaasu gar ma aha. Intay meeshaa marka naga hadlaysan tahay, halkan waxa laga hagaajiyo waa dhicis. Meeshaa in laisugu tago waa lagama maarmaan. Inaan loo daynin qolo ku qaraabanayso shayaadiinta, inaan loo daynin dad u arka maslaxaddooda inay tahay inay beladan sii joogaan, inaanan loo daynin siyaasiyiin isku eeganaya hebel intay kuwaa ku sii jeedaan baan aniguna waxa weeye salliga ka hoos bixinaya, inaan loo daynin weeye. Maxaa yeelay waxa lagu ciyaarayo waa amniga adiga iyo aniga iyo ilmaheenna weeye.